Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka soo degay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa loo sameeyay soo dhoweyn iyo maamuus heerkiisu sarreeyo. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyay Abiy Axmed, kadibna waxaa loo gudbiyay madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa dhex maray dagaal dhanka siyaasadda ah oo hawada la isku mariyay kadib heshiiskii muranka badan dhaliyay ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen sanadkii tegay, kaas oo ahaa in Itoobiya ay bad ka kiraysanayso Somaliland. Intaa kadib, Turkiga ayaa u yeeray labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya si xaaladda loo qaboojiyo, waxaana halkaas lagu gaaray heshiis labada dhinac ay isku afgarteen. Dhowr jeer oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho caalami ah ku tegay Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo dhowr hab maamuus loogu sameeyay halkaas, asna waxaa maanta booqasho caalami ah ku yimid Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan ayaa daba jooga heshiiskii Ankara iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa.